Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 46aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim, kitaabu liimaan, baabu istixqaaqi alwaali alghaashi liraciyatihi annaara. Wuxuu baab yahay in ninka mas-uulka ah ee dhagree khaa'ima raciyadiisa uu naar mudanayo, uu naar mudanayo. Wuxuu ka soo baxay imaamku munaasabada baabkan iyo abwaabta horenu soo maray. Horaan sheekh wuxuu ka soo hadlay Imaam Muslim raxmatullaahi tacaala calayhi in khatarta ay leedahay in ruuxa muslimka xaqiisa lagu qaato dhaar been ah, dhaar beena iyo qado iyo maxkamad lagu qaato. Haddana wuxuu ku xujiyey in ruuxa muslimka xaqiisa lagu qaato xoog iyo awood milatari, ayadna khatarta ay leedahay. Hadda wuxuu ku xujiyey xaqii muslimka in lagu qaato ama lagu dhakro ama lagu dulmiyo siyaasad iyo maamul. Hawshaasuu hadda ka hadlaya. Wuxuuna imaamku yidhi: xadaanaa Shaybaan ibnu Faruuqa Alxabati qaala xadaanaa Abulashhab wasmuhu Jacfar ibnu Xayaan Alcutaaridi can Ilxasan ibn Abilxasan Albasri Abu Saciid qaala, wuxuu yidhi Xasan Al-Basri: caada Cubaydullaahi bnu Ziyaad, Cubaydullaahi bnu Ziyaad baa booqday Macqil ibna Yasaar Almusani radia allahu tacaala canhu. Cubaydillahi bnu Ziyaad waa daalim min dalamati Bani Umaya ka mida weeye. Marka aabbihii Ziyaad ibnu abihi baa la odhan jiray, Ziyaad ibnu Sumayana waa la yidhaahdaa. Marka waa ninkii ay tabanin jireen ree Abu Sufyaan ayaa dhalay Cubaydillaah. Marka Ziyaad iyo marka Ziyaad ibna abiihi iyo Abubakrna xagga hooyey walaala ka ahayn, waad garanaysaan. Ninka marka umaradii Basra ayuu ahaa oo xilligii Mucaawiye radia allahu tacaala canhu iyo wiilkiisii Yaziid ibnu Mucaawiyaba Basru amiirka ahaa, dhulkaasuu ka talin jiray. Daalim faajirana wuu ahaa Cubaydillah ibnu Ziyaad. Marka saxaabigan marka Ziyaad ibnu Macqil 7 saxaabi mise 10 saxaabi oo Sayidina Cumar khilaafadiisa uu diray oo Kuufe iyo Basro dhulka Ciraaq u diray inay diinka baraan oo ducaada ayuu ku jiray. Cabdullahi ibnu Muqafal Almusani baa ka mid a, Macqil ibnu Yasaar ba, saxaabo badan bay ahaayeen. Niman marka ducaadu Sayidina Cumar Madiina ka diray oo u diray Basre iyo dhulka Ciraaq inay diinta gaadhsiiyaan, ummaddana diinka baran iyo sunnada ayuu ka tirsanaa. Basruna waagi dambe ku dhintay saxaabigu Macqil ibnu Yasaar Almusani. Saxiixu Muslim wuxuu ku leeyahay adugu saddex xadiid buu ku leeyahay, saddex xadiid buu ku leeyahay. Xadiidkan inoogu horeeya, xadiidkan inoogu horeeya oo muttafaqu calayhi ah oo Bukhaarina soo saaro. Laba xadiidoo kalena waxay inoogu iman doonaan 1858, ka labaad ka saddexaadna 2948 buu ku iman doonaa. Wamaata bilbasrati, sanadku markuu ahaa 60kii hijrada ayuu geeriyooday saxaabigu radi allahu tacaala canhu. Caada Cubaydullaahi bnu Ziyaad ayaa wuxuu booqday Macqil bnu Yasaar Almusani, saxaabigaasuu booqday fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkuu u dhintay, xanuunkii uusan ka kicin oo u dhintay ayuu saxaabigaa booqday. Intuu saxaabigu fayoobaa ninkan Cubaydillaahi wuu u tegi jiray, wuu waanin jiray, diinku u sheegi jiray. Kadib maalin dambe waxaa loo sheegay in Macqil uu il daran yahay oo il geeriyaad leeyahay. Marka wuxuu yidhi bal isdhaqdhaqdido wadaadka geeridiisa wax ka ogaata. Wuu soo booqday, saasuu u soo gaadhay. Qaala marka wuxuu yidhi Macqil: innii muxadituka, waxaan kuu sheegahayaa Cubaydillaahyow, xadiidan samictu min rasuuli illaahi, xadiidan suubanaha ka maqlay sala allahu calayhi waalih wasalam. Low calimtu, haddaan ogahay, anna lii xayaatan, inaan sii noolan haddaan ogahay, maa xadastuka, kumaba sheegeenba. Leanno faajir safaag ah oo daalimu ahaa. Waa ninka ku dhihi jiray saxaabigii xaqa u sheegay iska aamus, fa innaka xuhaalatu min xuhaalati asxaabi Muxamed, ninkii ku dhihi jiray weeye. Ninkii uu saxaabigu intuu waaniyey ee uu ku yidhi ina shara ricaa'i alxutama, nabigan ka maqlay ummadda u tartiiba oo Ilaahay ka cabso dhihi jira, uskut fa inamaa anta xuhaalatun min xuhaalati asxaabi Muxamed, wahal kaana fiihim xuhaala, inamaa kaanuu min abyaatin wadawii sharaf ku dhihi jiro la doodi jiray. Saxaabigii kale Cabdullahi ibn Muqafal buu sidaa ku yidhi. Macqil ibn Yasaar maxaa isaguna sidoo kale ayuu kala kulmay. Marka wuxuu u leeyahay kuma sheegeen haddaan ogahay inaan sii noolaanayo, dee dhibaatadaada laga mangelaynin wey.
Ninka xaqu sheega madaxuu qaadi jiray, nin dhib badan buu ahaa. Okii Sayidina Xasan Albasri baa la weydiiyey, wuxuu yihi: kaana ghulaaman safiihan yasfiku dimaa'a safkan shadiida. Marka aafadii marka reer Banu Umayya gashay, kuwan oo kale intay xil u dhiibaan bay ummadda baabi'in jireen, weliba khaasatan atraafta magaalooyinka darafta caasimada weyna Maka iyo Madiine, meelaha way ka ilaalin jireen. Waxay Khuraasaan iyo Ciraaq darafaheeda iyo Shaam geesaheeda iyo meelaha fogfogen marka dadku soo gaadheen bay ummadda ku baquujin jireen. Niman dhib badan bay ahaayeen kuwan yararka dhallinyarada. Marka wuxuu ihi: innii muxadituka xadiidan samictu min rasuuli illah sal lay wasalam, low calimtu ana lii xayaatan ma xadatuka. Innii samictu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan maqloo yaquulu leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi illaahu, Ilaahay uu raacsanayo, raciyatan, ummad iyo bulsho. Waxaa loo jeedaa axadu Ilaahay xil u dhiiba ma jiro, xilka intuu doona la ekaado. Adugu hadda raaci baa tahay fii ahli beytika iyo gurigaada iyo carruurtaada iyo ubadkaada, kaasoo yamuutu dhimanaya yowma yamuutu, maalinkay tii Alla ku imaanayso, wahwa asagoo qaashun dhakray ama khayaanay liraciyatihi, shacabkiisi, raciyo iyo bulsho wax intay doona la ekaado, ilaa hadduu ruuxaa jiro xarama allaahu calayhi aljanna, Ilaahay baa jannada ka xarima. Marka waa qaashunta, waa dulmi, waa dulmi, cadaalad daro, garsoor xumo. Riwaayadii kala caddaysay: lam yacdil fiihim, lam yacdil fiihim ilaa kabahu allahu liwajhi fi nnaar. Riwaayo kalaasaa ku timid, Axmed iyo Ibn Abi Shayba ay wariyaan. Xadiidkuna saxaabigu iskama bilaabine, isagaa Cubaydillaahi baa wuxuu yidhi: Macqilow, waxaan arkaa inaad sii socoto, hadda ka horna waad isoo booqan jirtay oo axaadiis anfacdaad ii sheegi jirtay, maanta bal wuxuun dardaarana ii sheeg buuri. Isagaa yidhi: dardaarana ii sheeg. Balaayaa marka ka raacday, xadiid culus baa fidhaha loo geliyay. Ilaa xarama allahu calayhi aljanna, jannada Ilaahay ka xaaraam yeelaa. Marka xadiidku u sheegay ayuu marka foorarsaday Cubaydillah bnu Ziyaad. Xadiid culus buu u sheegay, wuu foorarsaday. Cabaar markuu fooraray wuxuu yidhi: maadaa xadiidka nabiga ka maqlay, Macqilow, mise inamaa samictahu min waraa'a waraa'a buu ihi? Qolyo kale miyaa kuu sii tabiyey oo wadaaddo kalaad ka qaadatay, mise nabiga dibnihiisaad ka maqashay? Wuxuu yidhi: nabiga dibnihiisaan ka maqlay. Haddana wuu foorarsado, wuxuu yidhi: maxaad xadiidkan hadda ka hor iigu sheegi weyday? Imise xadiid laguu sheegay? Waa dhaalim, waa kalaam diblomaasi ah, fajarada susaa kuma taqaanid. Ayib, dhaqankooda wey. Ilaahay baa jannada ka xaaraam yeela. Sidaa un ku daa, axaadiista waciidka ha fasirin. Ictiqaad ahaan iyo caqiid ahaan waxaad aamintaa ruux ahlu tawxiida inuusan naar ku waaraynin. Wixii intaa ka dambeeyay axaadiitulwaciid ha awilin, sideeda ku mar. Ilaahay baa jannada ka xaaraam yeela taagnow. Ta'wiilka mustaxil iyo howlaha ka bax, khadkaas ha ku mashquulin. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya الTamiimi akhbarana Yaziid bnu Zurayc Albasri can Yunis ibni Cubayd weeye, Abulashab buu mutaabacaynaya Jacfar bnu Xayaan Abulashab can Xasan soomaydan soo marin, haddana waa Yunis ibnu Cubayd can Ilxasan. Qaala Xasan wuxuu uhi: dakhala Cubaydullah bnu Ziyaad baa calaa Macqil bnu Yasaar u galay, wahwa wajicun, asagoo liita, asagoo laxawsan, asagoo xanuunsan. Fasa'alahu, su'aal buu weydiiyey. Su'aasha keliya ha u qaadanin huna inay tahay xanuunkaada bal ka warran, su'aashaan kuu sheegay baa ku jirta oo ah balwaaniya dardaaran nooga tag. Faqaala wuxuu idhi: innii muxadituka xadiian, khabar baan kuu sheegaya, xadiid baan kuu sheegay, lam akun aanan ahayn xadatukahu mid kuu sheega hadda ka hor baan hadda kuu dhiibahaya. Ina rasuul Allah sal lay slam qaala wuxuu: laa yastarci illaahu cabdan, Ilaahay addoon ma raacsado, kuma aamino, raciyatan, bulsho iyo mas'uuliyad, yamuutu dhimanaya, xiina yamuutu markuu dhimanayo, wahuwa haashun laha, asagoon daacad u noqonin, haashun laha, dhakray, khayaamay, aan cadaalad samaynin, jawr ku dhaqmay iyo eexasho iyo xadgudub, ilaa xarama allahu calayhi aljanna, Ilaahay baa jannada ka xaaraam yeela. Qaala wuxuu idhi Cubaydillaah: alaa kunta xadaatanii hada qabla alyowm? Maxaad hadda ka hor iigu sheegi weyday? Maanta ka hor maxaad xadiidkan iigu sheegi weyday? Qaala wuxuu ihi: maa xadadtuka, kuuma sheegin, aw lam akun, ma ahayn, liuxaditaka mid kuu sheega maanta ka hor. Maxaa yeelay hadda waxaa weeye haddaad iska raacaysaba anaaba sii socdayba. Wadaadkii suufiga ah ee qolyo abaar haysay wuxuu yidhi: kaana ziyaar, haddii kale waa idin habaarhaya. Marka waxay dhaheen: maxaa naga habaar, innagaaba iska dhammaanayne. Marka Waxaa weeye wuxuu yidhi hadda haddaad idishiy, haddaad ibaabi'isaba, anaaba socdaba. Marka hadda feedhaha in lagaa geliyo wey, wax kaloo la xiriya meesha ma yaal. Waxadaثani alqaasim bnu Zakariya xadaثana alxuseyn, yacni aljucfiy, Xuseyn bn Caliy, Xuseyn bn Caliy aljucfi, can Zaa'ida. Zaa'ida way soo marteen bay ila tahay, waa kuma? Zaa'ida bnu Qudaama Abusalt Athaqafi, can Hishaam ibni Xasaan Alqurduushi. Hishaam iyo Yunus iyo ninka la yidhaahdo Abulashhab, saddexdaaba kilaahum kulluhum can Alxasan Albasri. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: qaala Alxasan Albasriyu: kuna cinda Macqil bni Yasaar nacuuduhu, annagoo booqanayna. Fajaءa waxaa yimid Cubaydillah bnu Ziyaad, faqaala lahu Macqil wuxuu kuhi: innii sauxadituka xadiian, waxaan kuu sheegi doonaa saacadan aynu taagannahay, xadiian xadiiun samictuhu ka maqlay min rasuulillahi, suubanihi Ilaahay. Uma dakara wuxuu sheegay Hishaam bimacnaa xadiiayhimaa, cafwan, bimacnaa xadiiihimaa, labadii wadaad xadiidkoodii oo kaluu sheegay weeye xagga macnaha een ku lafdi ahayn. Labadee buu u jeedaa damiirka taniyada? Yunus iyo Abulashhab, Jacfar bnu Xayaan buu u jeedaa. Waxadaana Abu Ghasaan Almismaciyu wasmuhu Malik bn Cabdilwaaxid. Ninka asagoo Abu Ghasaan Almismaci buu raaciyaan Muslim, maxaa yeelay Abu Ghasaan kale oo sheekhiisa a jira oon ku soo marray muqadimada oo leeyahay Maxamed bni Cumar, cafwan, Maxamed bni Camr Alraazi Abu Ghasaan. Marka wuu kala ixtiraazaya, kan waa Abu Ghasaan Almismaci, kana waa Abu Ghasaan Alraazi baa la yidhaha, Maxamed bni Camr. Ninkana marka riwaayaad badan leh. وxadثna Abu غسان المسمعي واسمه مالك بن عبدالواحد ومحمد بن مثنى وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي. قال إسحاق wuxuu أخبرنا، وقال آخران وأبو غسان iyo ibn مثنى waxay yidhaahdeen: xadaثna Mucaad بن هشام. قال Mucaad بن هشام wuxuu yihi: xadaثnii أبي، أبي هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أبي المليح بن أسامة. Caamir baa la yidhahday, maya, waxaa la yidhahdaa Zayd waa la sheegaa magaciisa wadaadka Abulmaliixa Zayd weeye iyo Caamir waa la sheegaa. Almuhim, Abulmaliix ibnu Usama ayuu caan ku yahay. Ana Cubayd Allahi bnu Ziyaad caada wuxuu booqday Macqil ibni Yasaar buu booqday fii maradihi, xanuunkiisiibuu ku booqday oo u dhintay saxaabigu uusan ka kicinba sanadkii 60aad ee hijrada. Faqaala lahu Macqil baa wuxuu ku yidhi: inii muxadituka bixadiiin, xadiid baan kuu sheegayaa, lowlaa annii fi lmowti, haddaana ilgeeriyaad lahayn, lam uxadidka bihi, kumaba sheegeenba. Riwaayan dambaa caddaynaysa wuxuu oga jeegay hadda kahor kuma sheegin kumana sheegeen. Waxaa weeye dhibkaada iyo sharkaada ayaan laga magangelaynin. Ayib, wadaadda waxay ku fasireen in badan baan kuu sheego xaqa ma qaadanaysid. Xaqana waxaa loo sheegaa ruuxa qaadanaya ama la filayo inuu qaadanoo Ilaahay ku anfacayo. Mar haddii la hubsaday inaadan xaqa qaadanaynin, waajibba maha in laguu sheego. Saxaabigu marka hadda maslaxa maxda u soo baxday, dhibkii uu ka baqahayay inuu ninkan safaaga ee daalimka ee faajirka u geystana waa maxay? Ilen dil buu ahaa, dil hadda anaaba socdo wey. Mar haddaan socdo waa in laga badbaada kitmaanulcilmi oo laguu sheego huna foodda lagaa geliyo. Marka qaabkaasuu u qiimeeyey, waana qaab saxan. Haddii samictu waxaan maqlay rasuul Allah sal ly slam yaquulu asagoo le: maa min amiirin, mas-uul ma jiro, yeli ee qabanaya amra almuslimiina, talada muslimiinta intay doon hana noqon. Maa min amiirin yali amra almuslimiin, tuulo joog ama ceelba ka tali, aday kuu taallaa. Uma intaa kadib laa yajhadu lahum, aan u dadaalaynin, wayansaxu, aan u daacad noqonaynin. Waa inaad u dadaasho, ma aha xataa inaad xaqooda siiso, waa in si dadaal ku dheehan yahay aad wax u bixiso ood u kala ilaaliso oo diinka u gaadhsiiso oo nabadooda u ilaaliso, wax walba. Laa yajhadu lahum, waa inaad u dhididood u rafaadaa la rabaa. Ayib, wayansaxu, weliba u daacad noqda, waa inaad u khayrmayrto. Khayrmirid baa leedaha, waa daacadnimo, daacadnimo dhan walba, niyadaada, qalbigaada, ficilkaada. Ilaa hadduu jiro oo saa uu yeeli waayo, lam yadkhul macahum aljanna, jannada ayaga muslimiinta lama galo, lama galo. Qolya waxay ku fasireen yidhahdaan waxaa loo jeedaa aakhir wuun geli doonaaye, laakiin muslimiinta hore raaci mahayo, ileen lam yadkhul macahum qayd baa la geliyey aljanna. Waxaa ka fiican in la yidhahda tii horay la mid tahay, ilaa xarama allahu calayhi aljanna.
Yacni muslimiinta janno gala soo maha, la geli maayo, yuu raacahayaa ahlu naarka, waciidkii baa Ilahay ku oofinayaa. Laakiin alcaqiida waa maxay? Hadduu ahlu tawxiid yahay inuusan naar ku waaraynin. Usuusheeda waa in la jamciye, saa ku daa. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyay fi saxiix Albukhaari: lam yajid raa'ixata aljanna. Ninka mas-uulka ee dadka uu mas-uul ka yahay aan daacadda u ahayn, aan cadaaladda u ahayn, aan u garsoorayn, aan u dadaalaynin, jannada carafteeda ma helo. Riwaayo kale fi Tabaraani, carafteena waxaa laga helaa 100 sano in loo socdo. Riwaayo kale 500 oo sano. Xadiidka marka Macqil ibnu Yasaar oo sheekhu dhowrka dariiq ka keenay, meeqa dariiq buu inooga keenay? Wuxuu ka keenay marka hore can Alxasan Albasri, kadibna wuxuu ka keenay can Abilmaliix. Can Abilmaliix, labada ariiq buu ka keenay. Ayib, Abilmaliix oo dee qisadii Cubaydillaahi iyo Macqil dhexmarta sheegay iyo Xasan Albasri. Xasan baa marka dhowr dariiq lahaayo, Hishaam iyo Yunus iyo Abulashhab baa saddexduba ka qaadanayeen, kullum can Ilxasan. Xadiidkan marka wuxuu faa'iideeyey macnihii axaadiista hore. Ninka muslimiinta xaqooda ku qaata dhaar been ah iyo qado iyo xugum, iyo ninka xoog iyo booli iyo beelaqo ku qaata, iyo ninkii intii xil loo dhiibo daacad iyo noqon waayo, u garsoori waayo, kulli waa isku mid, ahlu waciid weeye, isku meel bayna marayaan. Muxuuna imaamku ka rabaa? Ile kitaab aliimaan buu ku jiraaye, intaasoo dembiya kabair waxaa ku dhaawacmahaya iimaankii baa ku daciifaya. Iimaankuna cinda ahli sunna wuu daciifaa, wuu isdhimaa, wuu naaqusaa, xataa laa yabqa minhu shay, wuu dhammaan, ibar buu noqonaya. Waynu gaadhi doonaa suu iimaanku usii daciifayo, waxaa dhammaan doona waaga dambe ruux yidhaahda laa ilaaha ila Allah, kadib baa adduunka la rogaya. Waa min nuqsaan aliimaan. Iimaanka o dhan baa yaraan, wuu tegi, wuu tegi, waxaa ka soo hadhi laa taquumu saacata xataa laa yaquula ilaa, muxuu ahaa, ilaa la waayo ruux Allah Allah la mooyeen. Qiyaamada ma dhacayso marka tawxiid adduunka laga waayo, adduunka la duubahaya, ila wax kaloo marka lasii suga meesha ma yaale. Macnahaasuu sheekhu ka raba. Baabu rafci alamaanati waliimaani min bacdi alquluubi wa cardi alfitani cala alquluub. Imaamku markuu soo sheegay baabkani abwaabta hore cilaaqa ka dhaxaysa, munaasabada ka dhaxaysa waxaa weeye, markuu soo sheegay sheekhu adulmu wa xaalu daalimi, dulmiga iyo ninka daalimka dhibaatadiisa, ama ha ku dulmo qalin, ama ha ku dulmo awood ma la tari, ama ha ku dulmo waxaanku dhahdaayey dhaar iyo maxkamad iyo siyaasad, intuba uu ka soo hadlay. Wuxuu rabaa marka inuu kaasna uu keenayay dacfu liimaan iyo dhaawac xagga iimaankuu soo sheegay. Hunaa wuxuu rabaa inuu imaamku ku yidhaahdo dulmiga aan ka soo degnayn soo sheegnay aakhiru zamaanka wuu ka sii dari doonaa. Hadduu dulmigu iyo fitnooyinku iyo baqyigu ka sii darana, iimaanku waa sii daciifi doonaa. Aafo markay timaaddo wanaaggaa yaraada. Ayib, taasuu ka raba. Baabu rafci alamaanati, amaanada koryeeladeed buu baab yahay, iyo waliimaani min bacdi alquluub, iimaanka iyo amaanadiiba in dad qulubta qaarkood laga qaadayo, iyo wa cardi alfitani cala alquluub, dhibaatooyin iyo fitan iyo masaa'ib in quluubta bini aadamka midba mid ay u daba istaagi doonto. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata Dariir Maxamed bn Khazim wawakiic ibn Aljarax Abu Sufyaan xaawa xadaثna Abu Kuraybin xadaثna Abu Mucaawiya can Ilacmash Sulaymaan can Zayd bn Wahb Aljuhani can Xudayfat bn Yamaan Alcabsi. Xudayfa 29 xadiid buu ku leeyahay Muslim, fi Saxiix Muslim 29 xadiid buu ku leeyahay. 12 bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim soo saaridooda. Wuxuuna saxaabigu geeriyooday bacda maqtali Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu biarbaciina leyla. Waad garanaysaa, mashhuur way qisada iyada. 40 beri markuu mootana Sayidina Cuthmaan yuu asaguna ka daba tegay, waxba kama dambaynin, beliya wax yar buu ka dambeeyey. Sanadkii hijrada 36dii, 36dii hijrada ayuu geeriyooday, waad garanaysaa, saaxiibu siri Rasuulillaah. Ayib, qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: xadaanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa noo sheegay haddaanu saxaabanahay, xadiiayni, laba xadiid buu noo sheegay oo ku saabsan ammaanada. Xadiiayni waa inaad ku fasirto macna khaasa, lianna Muslim keligii wuxuu ku leeyahay 29 xadiid. Marka saxaabigu wuxuu u jeedaa xadiid gaar ah. Ayib, xadiiayni fi lamaanati, fi lamaanati isagaaba caddayn doonood ka fahmi doonta. Laba xadiidoo ku saabsan ammaanada iyo axkaamteeda iyo sida loo qaadi doono, meesha ku dambayn doonto ayuu nabigu noo tabiyey.
Wadaadaha qaarkood waxay leeyihiin, sida wadaadkii Harawi Fatxulmuncim, isagu wuxuu leeyahay sida ayaan la yeelina, waa xadiiayni diinta Rabbi oo dhan baaba labada xadiid ah. Waa maxay? Xadiiun fi lamri bilmacruuf wa xadiiun fi nahyi can ilmunkar. Isagoo halkaasuu la aaday, waana macno macquula, laakiin waxaad moodaa sida kale inay ka quruxsantay wadaadaha kale marayaan. Qad ra'aytu axadahumaa, labadii khabare nabigu ii sheegay mid ka mida waaban arkay, wa ana antadiru alaakhara, ka kalena waa koran hayaa buur, waa sugahayaa. Mid waaban hayaa, midna waa sugahayaa. Kii koobaad waa kana, xadiidkii koobaad. Xadaanaa, nabigu wuxuu noo sheegay ana alamaanata, mas'uuliyaddii xilkasnimadu, alamaana huna waa xilkasnimada iyo wixii lagu dhibay ilaalintiisa wey. Alamaana cinda alcarab waa in lagu wakaashashay ilaalintii farahan lagaaga qaado, waa in lagu wakaashashay inaad ilaaliso ood dhowrto, xaggan aan lagugu faragelinin. Waxaan ku uhi kitaabkan hebelow xaji, bannaankana aan kaa maro. Hadihi alamaana. Bini aadamku marka maxaa lagu ammaanaystay? Waxaa lagu ammaanaystay Ilaahay amarkiisa inay fuliyaan, wuxuu reebayna ka hadhaan, waana loo daayay, khiyaarna waa la siiyey. Waydinkaasaa la yidhi ina caradna amaanata cala asamaawaati. Takaaliiftii iyo waajibaadkii iyo wixii Ilaahay ummadda saaray baa intii loo caddeeyey oo loo dhiibaa faraha lagala baxay. Waxaa li faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Idan hiya alamaana, walaa iimaana liman laa amaanata lahu. Idan iimaankii amaanadu isku macna hadda looga jeedaa, saa u fahma. Ana alamaanata, xilkii iyo mas'uuliyaddii iyo xilkasnimadii iyo diinkii in la ilaaliyo ballamihii Ilaahay la dhowro, nasalad waxay ku soo degtay asalkeedii hore fii jadri quluubi arijaali, ragga qalbigooda asalkiisa. Bimacnaa fitra lagu abuuray ruuxa bini aadamka, fitra saxiixa oo saxan oo wixii xun inay ka sarrigata Ilaahay ku duubay, wixii wanaagsanna ay ku dhaqaaqo Rabbi ku duubay baa qalbiga aadamaha ku jira. Xumaan walba hadda markaad doonto intaadan ku dhaqaaqin qalbigu waa kula hadlahaya, maa iska daysid, nin weyn baatee, maa xishootid, waxan waa ku sidee war. Kadib baa shaydaan iyo adigu aad intaad indhaha isku qabataad xoog, indhaha intaad isku qabataad xoog isu tuuraysa. Marka tii baa laga hadlaya. Nazalat fii jadri ay fii asli quluubi arijaal. Alrijaal hadda waa laskaga halqabsanayaa, bini aadam o dhan baa loo jeedaa, ilan dumarku raggay ku xisaabsan yihiin, inama annisaau shaqaa'iq rijaal. Halkaasa Ilaahay geliye weeye xilkasnimada, mas'uuliyadda, xumaha in laga sariigto, wanaagga la beegsado, waa shay ku duuban qalbiga aadamaha. Ayib, waa alfitra asaliima loo jeedaa. Kadib baa fitrada la bedelaa oo balaayo iyo bakti bedelaan. Uma intaa kadib nazala alqur'aanu, qur'aankii baa soo degay, waxyigii baa loo jeedaa, min abina Aadam ilaa yowmina hada. Fitrada Ilaahay qalbiga aadamaha u geliyey ayuu waxyigu ayuu waraabiyaa, iyadaasuu dhiilidaasuu bixiyaa. Facalimuu min alqur'aani, qur'aankay ka ogaadeen oy ka barteen wax taageeraya asalkoodii diineed. Wa calimuu min asunnati, axaadiidta nabigana waxay ka ogaadeen oo kale wax xoojinaya oo waraabinaya asalkii diineed. Waa kaas, waa qodob. Uma intaa kadib suubanuhu xadaanaa, wuxuu kaloo nooga warramay can rafci alamaana, soo degiddeedii iyo wixii waraabinaya, dheefinaya, bixinaya oo qur'aan iyo sunno ah, waa qodob. Idan shay dhammaystirmay oo baxay oo biqlay maxaa lagu yaqaanaa? Inuu naaquso, haddana inay baabi'i doonto. Uma xadaana, waa xadiidkii labaad, can rafci alamaanati, amaanada in la kor yeeli oy baabi'i. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yanaamu arajulu, ninbaa wuxuu seexanayaa, annawmata, hurdo yar buu qacsiinaya, fatuqbadu alamaanatu min qalbihi, xishoodkii iyo sariigtii iyo mas'uuliyaddoo dhan baa qalbigiisa laga qaadaya. Hadii waa daliil inaadan ogayn, si adoon iska dhaagaynin bay yuu iimaanku kaa tagahayaa, adoon iska warqabin baa daf. Waa miihaal xogo yar baad aadna gududsatid, qayb dhan baaba ku maqan iimaankaadii iyo qalbigaadii iyo xilkaadii iyo dadnimadaadii. Dadkii way bahaloobayaanba, wax laga xishoon ma jiro, wax laga sarigan ma jiro. Ayib, yanaamu rajulu nawmata fatuqbadu alamaanatu ay aliimaanu min qalbi, qalbigiisaa laga qaadaya. Fayadallu, wuxuu noqon atharuhaa raadkeedii, atharuhaa raadkii waxay ka tagtay, Aharka hunaa waa baqiyadii, wixii ka dambeeyey hadhaageedii. Mila alwaqti, madag oo kaleyna dhihi jireen wadaadihii waagay riyaadka noo la qaban jireen. Mila alwaqti, madag. Madagta marka la bixiyo haddii saa lagu tab aadna kuu gubi mayso, raad yaroo madowna jid gob ay kaga tegaysaa korkaada. Bimacnaa murux yar weeye, nabarka yaree ku murxiya jidhkaada, xaggana aan dilaacinin, garaafo yar kaaga tagay. Ilin reer meel baad noqotay, garaafo waxaasaad fahmaysaane, garaafo yar kaaga tagaa la yidhaha waqtiga, midab yaroo ka duwan midabkaada, finankan yararka ee madoobeeye midabka sumada arag, wax yaroo bar ah, iyada dhammaatay wey, bar yar baa ka soo hadhaysa. Fayadallu wuxuu noqonayaa aharuhaa, raadkeedii iyo wixii ka soo hadhay, mila alwaqti, bar yar oo kale. Uma yanaamu nawmata, haddana wuxuu seexan hurdo kale. Yacni hurdo maxaa looga jeedaa? Hafla weeye, hafla can diin illaah. Wuxuu halmaamayaa diinka ilahay, hafla ku iman, kadibna haddana qayb dhan baa diinkiisa iimaanka maqan. Fatuqbadu alamaanatu min qalbihi, qalbigiisaaba laga qaadi, intii u dambaysaa la qaadi weeye, intii u dambaysay. Fayadallu, ciyaadan billaah, fayadallu wuxuu noqonayaa aharuhaa, raadkii ammaanada, mila almajli, bixitaan oo kale. Mila almajli, bixitaan, gacan ku baxday. Beer weligaa ma fashay? Markaad beerta fasho ama ceelasha shubto, xadhig markuu ku ama yaambada ku qabato, meeshanaa ku humburaysa, way ku baxaysa, biyaa geli, kadib biyihii dib bay u noqonayaan, waxaa soo hadhi qolof, qolof guri ahaan ah oon waxba ku jirin, oo hadhow aad ka goynaysa intuu ingego maqaarkii baad saas kaga jeexaysa. Ka jamarin, sidii dhimbil oo kale, daxrajtahu aad ku wilaanwilisay, calaa rijlika, lugtaada, oo fanafita bararay ama soo yuucmay. Fataraahu, waxaad arkaysaa weeye boogtii, muntabira, asagoo soo taagan oo soo yuucan, walaysa fiihi shay, waxbaan uusan ku jirin. In wax lagu tusaal rabaa. Dhimbil daba haddaad lugtaada aad saarto ama gacantaada saarto, meeshu way guban, kadib way biya gashan, biyihii iyo dhacaankii ama way daadan ama dib bay jidhka ugu noqonayaan. Haddii markaaba aad duleelin weydo, maxaa ka soo hadhay marka? Haraggii baa soo hadhaya ood kubad ahaan moodo, meel yarood moodo. Roobku markuu biyaha ku daasmada arag, waxa isxidhxidhe ee aad moodeyso guryaha yararka aad moodeyso, kuwaasoo kale ka soo hadhay. Waa taqaanaa boogta, waa la yaqaana. Ka jamrin wuxuu la tooyahaa wey waxa meesha ku soo hadhay ee majliga ah, daxrajtahu aad ku wilaanwilisay, yacni aad marisay inbaa hadda looga jeedaa. Calaa rijlika waa miihaal lugtaadoo kale, jidhkaada meel ka mida. Maxaa yeele meelaha inta badan baxay ee biyaha gashada ee biyuhu ku dahaan waa cabaabacooyinka, saasuu nabigu u maagaya. Meelahan kale durbu way dilaacayaan, hadday booga taabato biyo gashadaan dhash bay leedahay. Meesha istaagtay ee biyuhu intay ka baxaan haddana isxidhaysa ee aan waxba ku jirin kuu kuusanaysa waa baabacooyinka, saanta adag, cagta hoose ama gacmahoo kale. Fa nafita, markaasuu soo yuucmahaya. Naftigu waa inuu soo yuucmo oo biyo gashadaa. Fataraahu, waxaad arkaysaa muntabiran ay murtafican. Mimbarku maxaa mimbar loo yidhi? Bay cinda waa soo taagan yahay, waa soo baxsan yahay, imaamkii baa ka kor, khadiibkii baa ka kor muuqanay. Walaysa fiihi shay. Idan qalbigaadii qalbi humbursan iyo muuqaal Islaam baad leedahay wey, wax kugu jirana ma jiro, wax kugu jira waa qolof, ciyaadan billaah. Quruxdooda iyo wanaagooda markay labisan yihin waxaa dhihi war kuwan islaansanaa, waana maxay? Eber wey. Ilaahna asturo. Uma intaa kadib akhada nabigu wuxuu qaaday. Uma akhadadaas ma nabigaa loo jeedaa oo saxaabi mise waa tafsiir iyo ikhbaar uu la yimid sayidina Xudayfa? Labadaba waa la isku haya, dhib ma laha. Xadiidka dhan baa qisa Nabi Maxamed ahaa u daa inuu nabigu yahay kana xikaamayano, waxaana xikaayo tabinaya oo xiganaya saxaabiga Xudayfa ah. Uma intaa kadib akhada wuxuu qaaday Xasan quruurax buu qaaday. Ilaa nabiga wuxuu ku yidhi ka jamin daxrajtahu, dhimbal hadda jidh lama taabsiin karo, mihaal kuma bixin kartid, mihaal maxsuusa. Marka waa in dhagax la soo qaada ruux aan gubaynin, saasoo kale. Marka tafsiir inuu yahay baa cad. Marka uma akhada Xasan buu qaaday, fadaxrajahu, markaasuu marmariyey ama ku wilaanwiliyey, calaa rijlihi, lugtiisii, si uu kugu miaaliyo dhimbishii iyo dhuxushii lugta bixinaysay ee marka gubaysay. Fayusbixu annaasu bacdamaa amaanin la qaaday oo wixii faaruq noqday, yatabaayacuuna, waxbay kala gadanayaan, inay wax kala gadanayaan bay waa berisan ama ahaanayaan. Laa yakaadu axadun yu'addi alamaana, laa yakaadu axadun, axadna uusan sigaynin, Yu'addi alamaanata, inuu ammaanada guto, wixii lagu aaminay oo diinkiisa iyo iimaankiisa inuu ka soo baxo, wixii xuquuq naasee loo dhiibay bini aadam inuu meel iska saaro, inuu wax ilaaliyo. Maba jiraba suuqaan Islii dadka hadda ka shaqaysta weydii, nin wax loo dhiibo oo la yidhaahdo hebelow bal hebel waa yar tahay. Wadaadahna meelahan jooga inta gar maalin walba iman oo niman gar waaweyn meesha ay weysadu kaga jabi yaabaa ku dilahay. Marka Ilaahay baa xalo. Xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo, ina fii banii fulaanin, ina fii banii fulaan, ree hebel waxaa ku jira rajulan, nin amiinan aamin ah oo daacad ah oo wax ilaaliya oon xaqiisa iyo xaqa naaska kala yaqaan. Ree hebel waa la sheegaya. Waagi horena waxay ahayd ninka kugu soo horreeya ka ugu dambeeya dad umanay ahaayeen xilliga saxaabada iyo ahlu khayrka. Xataa yuqaala lirajul, ilaa ninka lagu yidhaahdo, maa ajladu, maxaa ka xoog badan, alle xoog badanaa weeye, maa ajladu xoog badana, maa adrafahu diricsana, maa caqalahu garaad badna oo caqli badna, xariifsana. Dhanba muuqaalkiisii iyo xiniinyihiisii iyo reermagaalnimadiisa ma ka leeg waa la ammaani, laakiin waa qolof, waa faariq, macnawiyaad ma jiraan. Marka maxaa lagu yaqaanay in jidhku iyo muuqaalku uu khatar ahaado, hoostuna eber noqoto? Dhaqan munaafiqiin, kaannahum khushubun musanada. Waidaa ra'aytum tucjibaka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Waa ayaga dhaqankaasaa meesha ka soo baxaayo, ciyaadan billaah. Maa ajladahu, maxaa ka xog badan? Jaldigu asalkiisu waa ruuxa u adag ee u gegsada dhibaatooyinka iyo hawsha, howlkar yaa la yidhahdaa. Maa acqalahuna de waad fahmaysaan. Maa adrafahu, daraafadu asalkeedu waa ruuxa codka mallan ee fasiixa ee mutakalimka ee hadaliga ah ee imtixaanka ah wey. Cid moodaysa wixii uu ku sheegay in meel loogu qoray ku dhabaabicinayo sida wariyaashoo kale. Daraafadu asalkeedu waa midda ah. Marka waa afmaal, afmaal weeye. Afmaalla waa dhaqan munaafiqiin, kullu munaafiqin caliim lisaan. Marka inaad afka wax ka toosiso oo muuqaalkana aad u labisato sidii lagu moodoba inaad tahay bir la qore iyo dahab la sameeyey, waa madaahirta lagu mashquulo iyo muuqaalada, dhaqanka asal munaafiqiin baa iskale. Laakiin ruuxa muslimka waxaa weeye daahirkiisa iyo baatinkiisu inay iswaafaqaan, asal saasaa laga rabaa. Wamaa fii qalbihi, u fiirsada ammaanadii laga soo hadlahaya inay iimaan tahay, aakhirka xadiidka kuu caddeeyey. Ninka sidaa u qiimo badan xagga muuqaalka iyo il aragtida, wamaa fii qalbihi, qalbigiisuna kuma jiro mithqaalu xabbatin min khardalin min iimaan. Xabatu khardal, masagadaa yarta, baalkan beerukaan dhihi jirna wadaadu, haddee khardalku waa caws yaroo baxo oo midho yar daadiya ood ishu qabanaynin, dhurcasida ka sii yar. Haddana waa saliiddiisaba suuqa lagu iibiya khardalku. Ayib. Wamaa fii qalbi mithqaalu xabbatin min khardalin min iimaan, qalbiguisuna uusan ku jirin wax yaroo iimaan ah, waxba un ku jirin, eber wax ka sii yar baa ku jira ama kuma jira wey. Walaqad ataa calaya, haddaan Xudayfa waxaa isoo maray zamaanun, xilli baa isoo maray, wamaa ubaali, aanan dan ka lahayn, ayakum kiinii baayactu, aan wax ka iibsado ama aan la baayaco ama aan heshiis la galo. Maxaa yeelay kulligiin dad khayr badan baad ahaydeen, ninka aan muslimka ahaynna mas-uulkiiyo waaligaa iisoo qaban jiray. Lain kaana musliman, ruuxa aan wax ka gatay hadduu muslim yahay, layarudannahu, waxaa ii soo celinaya, calaya, dushayda, diinuhu, diinkiisa iyo iimaankiisa. Wahiya alamaana, wahiya alamaana. Walain kaana nasraaniyan, hadduu yahay gaal nasraani ah aw yahuudiyan yahayna, layarudannahu calaya saaciihi, waaligiisa, ninka saaciga mas-uulka ee dhulka ka taliya yaan dhihi jiray ninkaa hantidaasu qabaa, keen hantida meel saar. Ayib. Wa ama alyowm, hadda miyaa, famaa kuntu, ma ihibo, la ubaayaca, mid wax ka iibsada ama beec iyo heshiis la gala, minkum xaggiinna, ilaa fulaanan wa fulaan, hebel iyo hebel mooye. Wixii oo dhan baa isbedelay. Isagoo khilaafadii Sayidina Cuthmaan aakhirkeedii noolaa oo Cuthmaanna wax yarba ka dambeeyey sida uu calacalaya imaamku, leannu lixdii samee u dambeysay khilaafadii Sayidina Cuthmaan dadku waa isbedeleen, aafaa bilaabatay. Weliba atraafu lbilaad alislaam waxaa ka bilowday khayaano, dulmi, jawr, xadgudub, dhiigdaadin. Wixii saxaabigu ka hadlahay way yaraatay ammaanadii. Raggii hore ahlu khayrka ee saxaabadu horay u bateenba, nin shahiida.
Nintii alla ay ku timaado nin waayeeloo ganacsi boobkaaba aan gelin, dhallinyaro mulay ah oo indhaha caddaynaysa oon diin badan ilaalinin baa adduunka u badatay. Tii buu ka hadlaaya. Ayib, suuna ganacsada weyn buu Xudayfa, waad garanaysaa. Waxadaana ibnu Cumayr, وxadثna بن numayr, cafwan, waa Muxamed numayr. Xadaثanii abi, xadaثna abi, abina wa Cabdullah bn Numayr وwakiicu qaala وxadaثna Isxaaq bnu Rahim xadaثna Ciisa bnu Yunus jamiican, kul idaylkoodba waa Cabdullah bn Numayr iyo Wakiic iyo Ciisa bnu Yunus dhaha, jamiican can alacmash. Isxaaq waa sheekhi Muslim, Ibn Numayrna waa sheekhi Muslim. Saddexda sheekhee dambaa israacaya oo xadaana abi iyo Wakiic iyo Ciisa bnu Yunis jamiican si wada jir ah can ilacmash Sulaymaan bihada alisnaad, sanadkan inoogu tabiyeen mila mila alxadiid asaabiq. Kii horena muxuu ahaa? Mucaawiya can ilacmash buu ahaa, can Abi Mucaawiya can ilacmash. Soo sidaa ma ahayn? Xadiidka hore dheeraad soo marteen. وxadثna محamed بن cabd لله بن numayri qaala xadaثna Abu Khaalid, yacni Sulaymaan bn Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar ninka loo yaqaano wey, magaciisiba hadda si toosa kugu sheegay iyo kunyadiisiba. Can Sacd bni Taariq Abu Malik Alashjaci, ninka la odhan doono wey, kunya ahaan lagu odhan doono Sacd ibnu Taariq ibn Ashyam Addabaabi, saxaabigaasaa dhalay, aabihi baa saxaabi, asagu waa taabici. Can Ribciy bni Xiraash Abu Maryam Alcabsi, isku qoys bay ahaayeen Sayidina Xudayfa, isku qoysiin Ribciy bni Xiraash Abu Maryam Alcabsi waa min kibaari altaabiciin, bal huwa mukhadramun. Can Xudayfa bni Yamaan radi allahu tacaala canh qaala, saxaabiga wuxuu ihi: kunaa cinda Cumar, Cumar baanu la joognay maalin maalma. Faqaala, wuxuu ihi Cumar: ayukum kiineebaa samica maqlay rasuul rasuulka ilaahayo yadkuru ka sheekeynaya alfitana, fitnooyinka muslimiinta ku iman doona ee diinkoodii iyo iimaankoodii dhaawici doona? Faqaala qowmun, qayb saxaabada ka mid ah waxay yidhaahdeen: naxnu samicnaahu, Cumaroo annagaa maqan rasuulka hawshaa ka warramay. Faqaala wuxuu: lacallakum, waxaa laga yaabaa saxaabay, tacnuuna inaad u jeeddaan ood ka wadaan hawsha aad ii sheegaysaan fitnat arajuli fii ahlihi wa jaarihi, fitnat arajuli, ninka in lagu imtixaano lagu fitneeyo, fii ahli, caruurtiisa, inamaa amwaalakum wa awlaadukum fitna baad yaad ka hadlaysaan, iyo wajaari, dariskiisa lagu dhibo. Dariskaada iyo caruurtaada iyo ahalkaada iyo qaraabadaadu marbay fitna kugu noqonoo diinkii kaa mashquulin oo salaadihii iyo cibaadaadkii iyo jamaacadii iyo qur'aan akhriskii iyo biil raadintoodii baa wax badan ku dhaafinaya. Fitnadaa inaad ka hadlaysaan baan ka baqahayaaba. Qaaluu waxay dhaheen: ajal, taasaa baan u jeednaaba, fitnada aanu maqalay nabigoo ka hadlaaya annagu waa midaas. Qaala Cumar wuxuu yihi: wartaasi dhib ma lehee, tukafiru tilka middaa tukafiruha, waxaa dhaafto Ilaahay ku dhaafa asalaatu, salaada aad tukanaysaa Rabbi ku dhaafayaa, wasiyaamu wasadaqatu, soonka iyo waxbixintaa Rabbi ku dhaafaya. Ee fitnada aan hadda dhexdiina ka sheegeen raadinaya wax ka qiseeya. Walaakin ayukum kiineeba samica maqlay annabiya, suubanaha maqlay sala allahu calay wasalam, yadkuru asagoo sheegaya alfitana, fitnooyinka, allatii fitnooyinkaasoo tamuuju hiraynaysa mawja albaxri, sida baddu u hiraysoo kale, fitnooyin waaweyn oo isdaba qulqulaya oo dadka ka asadinaya oo ummadda duufaan ku noqonaya oo nin walba la wareeraya, taasaan ka hadlaaya. Fitnadan yarta iyadu aan ka dhammaanin adduunya nusqaan lagama waayo, taa kama hadlaayo. Taa salaadaha iyo weysada iyo salaatuliilkaa ku filan oo Ilahay ku tirahaya, baashaas ka warrama. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: faaskata alqawmu. Askata iyo sakata waa luqataani. Fasakata alqawmu, saxaabadii way aamuseen wey. Wadaadda luqa waxay leeyihin faaskata fa ufxima alqawmu bay ka dhigan tahay. Shib bay yidhi, hadalkii baa ku dhegay wey. Ilaa tii ay la soo boodeen wadaaddahan waxay moodayeen fitnada caadiga ahayd. Cumar wuxuu yihi: maya, taa ma ah, taanba waa la socdaa. Baasha waxaan rabaa alatii tamuuju ka mawji albaxri, baasha hiraysa ee dadka dhagaha ku dhufata in nin walba wareero ilaa man raxima rabbuhu, taasaan rabaa inaad ka hadashaan. Hirka maxaa lagu yaqaanaa? Hir waxaa lagu yaqana horta inuu awood badan yahay. Maxaa lagu yaqaanaa? Inuu cirka aado. Maxaa lagu yaqaanaa? Inuu isdaba joogo. Markaad kan ka baxdo ku kala kugu imanhaya, neefso ku kala kugu keenhaya, naqaska kugu dhow marka dambe ku biyo raacinaya. Maca salaama. Marka waa fidno isdaba jooga, uban kuba nasin maysaba. Mid baad ka baxsan adoo le inaa tu kala kugu iman, xilli aad neef tirataba kugu simi mayso oo wax adduunka hadda ka jira.
Midba mid bay ka daran tahay. Fitnatun yuraqiqu bacduhaa bacdantii buu saxaabigu u jeedaa. Faaskata alqawmu, saxaabadii baa aamusay. Raggii marka hore jawaabay baa aamusay, ama waa la aamusiyo, hadalkii baa ku xidhmay weeye, ilaan warkii meesha u qaaday meel ahayn buu saxaabigu u qaaday. Faqultu, waxaan idhi haddana Xudayfa, Cumarow, anaa taa garanaya, anaa goobjoog ahaa nabigu markuu sheegayey alfitan alatii tamuuju ka mawji albixaar. Qaala wuxuu ihi: anta, adiga weeye ninkaan rabo. Lilaahi abuuka, magacii ha jire, lilaahi abuuka inagu ma naqaano Soomaali haddaynu nahay, aabbaha allu u ahaaday. Howlaha waa tarjamo xarfi ah. Magacii jir ninkaan rabo adiga weeye wey, howlahaas aynuu garanayna. Ayib, annagu reer macalina go'an ahayn weeye, hawsha halkan oo kale go'an ahayn baa gasha. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi, soo sidaa maaha waryaas idinku maxaad tidhahdaan? War loo bogay markuu ninku sheego maxaad tidhahdaan? Ay, magacii jir iyo go'an ahayn weeye. Almuhim, markaad ku xumaynaysaa magaca ba baad leedahay, marka kalena go'aad dhihi, go'e go'on ahayn ma aha, waa go'e markaas. Almuhim, waa hadal loo, waa kelima carab ay u isticmaasho lilmadxi wahanaa bay u isticmaashaa. Hadal loo bogo markuu ruuxu yidhaahdo ayaa loogu dhag wanaajiyaa, lagu halqabsadaa. Qaala Xudayfatu wuxuu ihi, waa yahay, samictu rasuul lah sal slam yaquulu, asagoo nabigaan maqa: tucradu alfitanu, fitnooyinkaa la bandhigay, cala alquluubi, quluubta bini aadamka, kalxasiiri, fii riwaaya carda alxasiiri, cardan ka cardi alxasiir, cuudan cuudan, laanlaan. Fitnooyinku qalbiga ku iman weeye, tuba iman, tu kalaa iman, tu kalaa iman, sida darinta ama galaha marka la samaynhayo kale. Ruuxa galaha sameey ama dermaha sameeye maxaa lagu yaqaanaa? Kolba laan buu soo qaaday, meel kale meeshiiba kusii qaba, tu kale ku qaba. Darinta maxaa iskugu tegi? Ulihii iyo cawdoo dhan baa meel iskugu tegahaya. Qalbigii ka soo qaad marka waa taagan, waxaa ku iman fitno kale, waa caw wey, laan kale, laan kale, laan kale. Tucradu alfitnu cala alquluubi ka cardi acwaadi alxasiiri cala alxasiir wey. Sida laanta iyo cawda marka galaha la samaynaya ama darinta la samey la iskaga dabageeyo ee loogu bandhigo, kan ku fiir, kan geli, kan ku qabo, saasuu hararku ku dhammaystirmaya. Idan say fitnadu u socoto waxay daboolaysaa qalbiga oo dhan, darintiina waa dhammaystirantay, maca salaama. Saasaa loo jeedaa cardan ka cardi alxasiir, cuudan cuudan, laanlaan, miiq miiq, dundun baa lagugu qaban weeye. Fitno fitno ayaa qalbiga yaa ku dhagayso lagugu tolahayaa. Macnaha xoogo way xerta waa dhibi jir, laakiin inuu caddiyaan u malaynaya, aan iskaga tago. Fa ayu qalbin, qalbigii ushribahaa, fitnooyinkaa la cabsiiye u boga, ila fitnadu markay dhacdo qalbi baa qaadan oo u qaadan ba reer magaalnimo iyo horumar. Waxay dimuqraadiyaddu idinku hayso iyo calmaaniyadda iyo liberaaliyadu iyo waxa siyaasadda leeda dhibka idinku hayso wey, qabyaaladdu, aafadu, ayib, gaala jacayl. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbigii la cabsiye u boga, nukita fiihi, waxaa lagu dhibcin nuktatun sawdaa oo dhibic madow. Qalinka afkiisa sooma arag inaad meel ku saarto, ku celceli, kuwa waraaqo dhan baa madoobaanaysa. Fidno walbo ku soo marta haddii aadan Ilaahay ka magalo yac iska dhihin, dhibic madow baa kugu dhici. Qalbiga caddaa ee qarshada ahaa ee ifaaye nalkaasoo kale dhibic madow. Waushribuu fii quluubihim alcijla wey. Wa ayu qalbin, qalbiga ankarha dafira fitnadaas ka soo booda, Ilaahay isku xidha, nukitat fiihi nuktatun baydaa, dhibic wanaag cad baa loogu dhejinaya ninkaas. Midaliya dahaboo cad baa ninkaa loo saaraya, midna mid madow baa lagu dhejiyey. Xataa tasiira alquluubu wey, riwaayo kale caddaysa, xataa tasiira alquluub, ilaa ay quluubtu noqoto calaa qalbayni, laba nooc, laba qalbi. Bini aadamkii waxay noqonayaan islaamka sheeganayay laba qaybood, laba qaybood oo xagga quluubta ah. Nin walba qalbigu ku tilmaaman yahay buu ku xugum yahay. Calaa qalbin abyada, qalbigii mawsuufkii baa la gooyey, sifadii baa laguu soo dhigay. Maxaa yeelay mawsuufka waa la iska garanaya, qalbi laga soo hadlaya waa la iska garan. Calaa qalbin abyada, qalbi cad, mila safa, dhagaxa sibsibkoo kale ah. Wuu cad yahay xagga tilmaan ahaan iyo muuqaal ahaan. Xagga awooddana waa ka safaagu waa alxajar alamlas, dhagaxa adag ee sibsibka ah wey. Wax ka dusi kara ma jiro, wax ku dhegi karana ma jiro. Dhagaxa waa aragteen, Adaygiisa lagama dusi karo. Xagga sibsibka iyo miliqmiliqnimadiisana wax ku istaagoo ku joogsan ma jiro, waa wax walba ka karoodahaya, wax walba waa ka dareerahaya. Ruuxa muminka qalbigiisu marka waxaa weeye riinji madowna qaban maayo, wax ka dusi karana ma jiro, wuxuu ku dhacna ku istaagi maayo. Waa iimaanka, waa kinaaya can quwati iimaanihi waxa laga hadlaayo. Falaa taduruhu, ninkaa dhibi mayso, fitnatun, fitno iyo balaayo diineed. Fitnadu waa balaayo diineede. Maadaamat asamaawaatu walard, balaayo adduun baa la yaqaanaa. Inta cirku dhisan yahay ana qiyaamo laga rogaayo, ninkaa fitnada waxba yeeli mayso. Ilaahay kuwaasa naga dhigo, isaga awood leh. Walaakharu, midka kale, qalbiga labaad, qalbiga labaad aswadu, mid madow wey, qalbi madow, ila kii hore abyadu ahaaye. Murbaadan, bacad leh. Murbaadan waa midabka madow iyo cadiin markuu isgalo, cadiin iyo madow markuu isgalo oo madowgu badan yahay, maxaa la yidhahdaa neefka geela? May miyaa la yidhahdaa mise bacad baa la yidhahdaa? Maygu maguduud iyo madow isgalay buu ahaa. Ya waa may. Hadday caddaan iyo madow isgalaan, dacarna muxuu, neefka dacarkaana muxuu ah? Ya de guduud madow may baad tidhahdeene, degaag baad dhaqan jirteene, geel ma taqaanaan baan u malayn. Walaakharu kalena aswadu, mid madow buu noqonayaa, murbaadan, markaa bacad leh ama cadiin iyo madow isgalay. Waa midabka dameeraha. Almin wax hadda loo jeedo murbaadan midab dameeraad weeye. Soomaalida arag gareyga, midab garey buu noqonayaa. Qamiiskan qaboo kale kaas maxaa la yihahdaa? Gareygaas weeye. Almuhim, idan waxaa weeye cadiinkii yaraa ee ku dambeeyey madowgii baa ka sidacleeyey, madowgii baa qariyey. Qole waxay dhaheen murbaadku waa midabka gorayadoo kale. Gorayadoo qaybna way caddaho, bogona way caddahay, korka korena way madowdahay. Idan wuxuu ka kooban yahay waa baqaayaadkii iimaankana waa ka caddaanayaa, madowguna waa u badanaya, waa ka kormaraya. Kalkuusi, sida koob oo kale ah, mujakhiyan la hambooriyey, waa koob la gambiyey. Mujakhiyan, koobku soo af marna saas u jeeda waxbaa lagu shubtaa, marna waa la gembiyaa. Qalbigii marka waa la gembin weeye, iimaan iyo aayadba kari mayso. Halkaan buu ku xabiiban khadiibku, ayuhannaas ittaqullah, aday kuu taallaa. Maxaa jira? Waa gembisan yahay, weelkoodii baa foorara. Dhiilka haddii la gembi macnaa lagu shubi karaa? Abadan. Wuxuu noqonayaa aswada, mid madow, murbaadan, bacad leh, kalkuusi, koob oo kale ah ama bakeeri oo kalea, mujakhiyan, la gembiyey, la hambooriyey. Maxaan dhahnaa intaa ka badan inaad fahanteen baan u malay. Waaya, hadday saa dhacday, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Laa yacrifu macruufan, wax wanaagsanba garwaaqsan maayo, mana garanayo, ku duxi maayo, aayaduhu soli maayaan, danqan maayo, ciyaadan biاllah. Walaa yunkiru munkaran, shay xunna ka sariigan maayo, ka danqan maayo, xumaan kama danqanayo. War nin muslima ah oo qiimo badnaabaa gaaladu maanta dishay, horaan baa la kari waayey buu leeyahay, maba danqanayaba, horaan baa la kari waayey, joog baa iskiiba laga waayey. Inaa lilahi wa raajicuun iyo warwadaadkii ma lagu tukaday iyo waa ruux muslim yaa u duceeyey iyo muxuu dayn ka tegay iyo awlaad iyo ubad muxuu hayaa iyo war yaa ka agdhow iyo ma jirto. Wixii idiin dhexeeyey iyo wixii iimaanaha islama jiro, ma danqanayo, ma danqanaya. Gaal markii la qaynana idaacaduu soo fadhiisanaya. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaahu. Diqada u fiirsan, nabigu wax kugu tilmaamay. Muxuu ka danqadaa ninkaas? Oo macruuf muxuu u yaqaanaa iyo khayr, xumaan muxuu u yaqaanaa iyo shar? Ilaa maa ushriba, wixii la dhansiiyey oo min hawaahu, isagu siduu rabay ah, diin xumadiisii, bidcadiisii buu ka danqadaa. Marka la yidhahdo maanta shirki baa dhiilka loo qaado meel la saaray, wuu xanuunsanaya, salaatuleyl iyo qunuud buu bilaabhaya iyo baryo.
Markii la habaaro taaquud min atawaaqiid, salaaddii ummadda ka goosan hayaaba. Sida hadda kor dhacday qolyahan qaraabanahay oo daarooda yaa madaxweyne ay lahaayeen baa ayaa yaa masaajidka sigiiska laga habaaray qunuud. Macallin Burhaan raxmat ullahi tacaala caleyh, safka dambe o dhan, qaybta dambe o dhan masaajidka sigiiska waa bannaanaaday. Salaaddii baan ka goosannay. Ayib, imaamkii maxaa loo habaaraya madaxweynaha annaga? Ilaa maa ushriba min hawaahu, wixii la cabsiiyey ee hawadiisa amooyeen, wax kale uu ka danqan ma jiro. Soomaali maxaa la cabsiiyey? Qabiil, qabyaalad. Nin Soomaaliyadoon qabyaalad wuxuun kaga jira anuu garan maayo, haba weynaato ama ha yaraato. Waa sida malaariyadoo kale, nin walba inbaa kaga jirta. Haddii maanta aad maqashay ree hebel qoyskaad ka dhalatay iyo ree hebel baa meheble ku dagaalamay oo qolyihii aad ka dhalatay wacdaray dhigeen, ree hebel magdheer bay isku dhaxleen, dhiilkoodii baa carma lagu shubay, tuuladii baa laga qabsaday, intaasoo gaari baa gacanta lagaga dhigay, 100 nin baa laga dilay, 50na waa la hayaa. Ninkaasi xooguu qalbigu ka farxaya, ka wadaadka u fiican way qalbigu ka yar farxaya. Ma ogtahay sidoodaba waa niman shayaaiinuu leeyahay qoyskaan. Markuu u xun yahay waa niman shayaaiin ah. Ninka u fiicanee is ilaaliya waa la yaq sidooda waa reer baas oo kafac kafacbaa, waa bir adayg weeye. Wakhti kastaan ku bixino diinta lagu kari waa, laakiin ninka u taga edab bay u yeelhayaa. Soomaali waa taqaana Soomaali warkeeda. Cudurradiinna in la sheegsheegaa ma jeclidiin, waa idin ogahay. Cudurrada Soomaali in la taataabto waa necabtihiin, laakiin xaqiiqda waa sidaa. Qabyaalad baa idin baabi'isay, gaaladuna hadda way fahmeen, taasay ka shaqaynayaan. Waxa idin qaqaybiyey 20-ka hebelkaallaan idinka dhigay muxuu yahay? Waa qabyaalad. Waa hore laga shaqeeyey, gaaladuna way fahmeen, hawsha way fahmeen. Ilaa maa ushriba, wixii la cabsiiyey oo min hawaahu asaga diinxumadiisi a mooyeene, wax kale oo khayr u yaqaano ama haddii lagu tunto oo meel lagaga dhaco uu xuma u yaqaana ma jiroon kaa ka ahay, ciyaadan billah. Allahuma ya muqalib alqulub habit quluubana cala diinik. Qaala Xudayfa wuxuu uhi waxadaaniihi, cafwan, waxadatuhu Cumar, waxaan u sheegay ana baynaka, adiga inta ka dhaxaysa Cumarow, iyo wa baynaha fitooyinka waaweyne yamuujuuna ka mawji lbaxr, baaban muqlaqa, albaab xidhan baa idin dhexeeya, albaab la qataaray oo hoosta ka qataaran baa idin dhexeeya. Yuushiku waxaa dhow buu idhi an yuksara, albaabka in la jebiyo oo fidnooyinku ku xaraysnaa ay soo fakadaan. Aduu maqal un daarka ka qaad, ooda ka qaad, ayib, ama shimbiro xaraysnaa ooda ka jiid. Yuushiku an yuksara, albaabka in la jebiyaa dhow. Qaala Cumar wuxuu ihi akasran laa abaa laka, ma jebin baa magacii jir mise waa la furi albaabka? Falow annahu futixa, albaabka haddii la furi lahaa, lacalahu kaana yucaadu, in la soo celiyo dib loo qataraa dhici lahayd buuri. Albaab la furay oy maqasha xoog kugu jiireen, inta dambead ku ceshan, waad ku qatar, kuwa kalena waad soo qaban, ku turqabka ku celi. Laakiin haddiiba la jebiyo ma jirto weeye. Yacni diqada Sayidina Cumar, falow annahu futixa, haddii la furi lahaa buu, lacalahu waxaa laga yaabaa kaana yucaadu, in dib loo dayactiro, dib loo soo celiyo. Qultu waxaan ihi laa, maya, bal yuksar, albaabka waa la jebin, dibna loo soo celin maayo. Ma aha hawshu hawl sheeke sheeke iyo xadiid iyo qiyaas, nas buu hayaa waxyi ah Sayidina Cumaan Xudayfa oo Cumarna u sheegaya. Waynoo iman fi kitaabi alfitan in albaabku Cumar yahay loona sheegay hawshuna og yahay. Waynu gaari iyadoo faahfaahsan baynu gaari doonaa. Wuxuu ihi waxadatuhu, waxaan Cumar u sheegay ana dalika albaaba, albaabka asaga ah ee la jebin doono, rajulu inuu yuqtalu la dil aw yamuutu dhiman doona. Yuqtal aw yamuutudaasi wax afgobaadsi weeye. Xerta meesha fadhadiya saxaabada hawshaan la soconin ayuu sirta u maldahayaa Sayidina Xudayfa ee uu og yahay. Ayib, waxyaaba waxaa jira mogta aan caamadu xamili karin oo cilmi la qariyaa jiro oo ama goobo gooni ah laga sheego. Baabu man khasa alcilma qowman duuna qowmin, Bukhaari fii saxiixi baabaysta. Ma wax walba ummadda lama dhex dhigo ee way ku fidnoobin karaanba. Xadiian baan u sheegay buuyi, waxadatuhu ana dalik, ay xadatuhu xadiian, xadiid baan u sheegay buuhi, laysa bilaqaalid, aqaalid kuturikutaan aan ahayn. Alaqaalid waa jamcu uqluuta, waana masaa'ilka la isku dago ee ruuxa aan ka fiirsan lagu dago ayaa la yidhahdaa. So Cabdullahi bni Cumaan ma ahayn, maya, Cabdullahi bni Cumar bu ah. Waad mar dambaad ku baraarugeysa, waa masaa'ilka la isku gaado. Inii xadatuhu xadiian Laysa bilaqaaliid, aan khalad ahayn, aan kuturkuteen ahayn, aan sheeka berle ahayn baan u sheegay oo waxyi ah. Qaala Abu Khaalid Alaxmar wuxuu ihi: faqultu, waxaan lisacad ku idhi, Sacd ibnu Taariq aad soo martee wey, Sacd ibnu Taariq, yaa Abaa Maalik, waa kunyadiisa, Abu Malik Alashjaci baa la yidhahdaa, yaa Abaa Maalikin, maa aswadu murbaadan? Ruwaaddu xadiidaysan fahansanayn macnihiisa ma qaadanayaan, lafdiga ku jira wuu weydiinaya, wuu fahansan yahay. Maa aswadu murbaadan muxuu yahay buuri. Qaala wuxuu yidhi: shiddat lbayaadi fii sawaadin, waa cadiin iyo madow isgalay. Qaadi Ciyaad iyo Maazari iyo niman fara badan waxay leeyihiin shiddadaasi waa tasxiif. Ee waa maxay? Waa shibhu lbayaadi fii sawaadin, cadiin buu u egyahay xaggana madow, madow xigeen ah. Shibhi waa in laga dhigay leeyihiin, shidda suuragal ma ah. Shay aad u cad madowna ku jiro ma soconayso, way isdiidaysaabay dheheen. Mar haddii meeshii madow soo galo, cadiin daran ma yaallaayo. Soo sidaa ma aha. Marka waa in shibhi la yidhahday leeyihiin. Almuhim, si doona ha noqotee, qole waxay leeyihin shiddat lbayaadi fii sawaadin ba midabka ugu fulxa adduunka ah. Midab iska noor caadi ah oo madow galay waa fiican yaha, may iyo bacd waxaa tidhahdaba, laakiin cadiin aad u cadda haddana hadduu madow galo nooc kaloo buu noqonayaa, baroor buu noqonayaa shay. Almuhim, waanu soo maray. Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi haddaba waa intaa gartay, famalkuusu mujakhiya, kalkuusi mujakhiyana way dhib badan tahay, maxay tahay? Qaala mankuusan buu ihi, kob la rogay, la dabagediyey, la afgambiyey. Ayib, alfaataas intaan baa u adkayd, intana waa loo sheegay. Waxadaanii ibn Abi Cumar wasmuhu Maxamed bnu Yaxya qaala xadaana Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazari xadaana Abu Malik Alashjaciy, waa kuma? Sacd ibnu Taariq aad maraysay. Can Ribciy bni Xiraashin qaala wuxuu uhi taabicigaas: lama qadima Xudayfatu min cinda Cumara, Xudayfe markuu ka soo noqday oo ka soo galay Cumar agtiis, ila Cumar majliskiisii buu ahaa waxaa qisadu ka dhacday. Xudayfe waa soo laabto, goobtiisii iyo xaafadiisii iyo masaajidkiisii buu yimid, xertiisii buu markuu warramaya Xudayfa. Jalasa, waa fadhiistay Xudayfa, faxadaanaa, wuu noo sheekeeye. Faqaala wuxuu yidhi fii xadiidihi: ina amiira almuminiin, muminiinta amiirkoodii, amsi shalay, lamaa jalastu ilayhi, markaan la fadhiistoon u tegay, sa'ala asxaabahu, asxaabtii la joogtay wuxuu weydiiyey saaxiibadii ahaa: ayukum yaxfadu qowla rasuuli illaahi fi lfitan? Kiineebaa xifdsan oo qaayibay ama ku qaybay xadiidkii ku saabsanaa fitnooyinka? Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Xudayfe weeye mise Marwaan? Marwaan can Abi Malik Alashjaci. Wasaaqa alxadiida bimili xadiidi Abi Khaalid Alaxmar, Khaalid bnu Sulaymaan, cafwan, Sulayman bnu Xayaan, xadiidka hole u kaxeeyey. Waxaa weligaa waad fiirinaysaa darmiga meeshii laiskugu tagay, ninka ku soo kordha iyo way ninka wax kaxaynaya ama wax kordhinaya had goor. Ayib, ila marka hore xadidku wuxuu ku dul wareegaya Sacd ibnu Taariq, hadda waxaa nagu soo kordhay ninka la yidhaahdo Marwan bnu Cawiyat Alfazari. Walam yadkur, ma sheegin Marwaan tafsiira Abi Maalikin, ma sheegin, liqowli uu fasiray murbaadan mujakhiyan, murbaadan uu soo fasiray. Hadda Muslim waa isku qabanaya, soo ma aragti? Aswad murbaadan, murbaadan buu ka soo qaatay, kalkuusi mujakhiyanna mujakhiyan buu ka soo qaatay. Marka wuxuu ku yidhi walam yadkur, ma sheegin tafsiira Maalikin liqowli sal slam murbaadan mujakhiya, intaa un keliya, inta kale waa ka wada socdaan wey. Waxadaanii Muxamed bn Muhanى Abu Musa Albasri min shuyuukh aljamaca, wa Camr Cali Alfallaas, asna waa min shuyuukh aljamaca, wacuqbat bnu Mukram Alcamiyu qaaluu, waxay dhaheen wadaadaha saddexdaa: xadaanaa Muxamed ibn Abi Cadiy, wasmuhu Muxamed ibn Abi Cadiy, magaciisu waa Ibrahim, Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy, cafwan, waa nisba ila jadihi, yaana khaldin, Maxamed Ibrahim ibn Abi Cadiy. Can Sulaymaan Ataymiy, Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymiyi cafwan, can Nucaym abi Hind ibn Ashyam Alashjaci. Sacd ibnu Taariq bay ilma adeer yihiin ninkaa Nucayma. Sacd ibnu Taariq oo hadda aanay soo maraynay oo xadiid ku dul wareegay yay ilma adeer yihiin. Magaciisuna waa Nucaym ibn Abi Hind. Abi Hind magaciisa Ashyam baa layidhaha. Can Ribciy bni Xiraash, Ashyam waa awowgii, cafwan. Can Ribciy bni Xiraash Abu Maryam Alcabsi can Xudayfata ana Cumara qaal, wuxuu ihi Cumar: man yuxadiunaa, yaa noo sheegi? Aw qaala wuxuu ihi: ayukum yuxadiunaa, kiinee baa noo tabin? Wa fiihim, dadka waxaa ku jira Xudayfatu, maa qaala rasuulu lah sal ly slam.
Ayukum yuxadiunaa maa qaala rasuul lahi bay iskugu xidhan tahay. Wa fiikum Xudayfatu waa jumla ictiraadiya oo wax ku caddaynaya imaamku. Waxay iskugu xidhan tahay man yuxadiunaa aw ayukum yuxadiunaa maa qaala rasuul allah, rasuulka ale wuxuu ka yidhi yaa noo sheegay fi lfitnati. Qaala Xudayfa wuxuu ihi anaa kuu sheegaya. Wasaaqa alxadiia, xadiidkiibuu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Waa Nucaym bn Abi Hind oo hadda mutaabacaynaya Sacd ibnu Taariq. Sacd ibnu Taariq buu xadiidka ka qaadanaya, can Ribciy bni Xiraash buu ka qaadanaya. Marka Nucaym bn Abi Hindu in adeerkiia yaa ku mutaabaceeyey fii Ribciy bni Xiraash. Wasaaqa wuxuu ka alxadiia naxwu xadiii Abi Malik, soo ma aragtid, can Ribciy. Abi Malik waa Sacd ibnu Taariq. Wa qaala fi lxadiii, wuxuu xadiidku ku dhex yidhi asagu wadaadkan dambe Nucayma, qaala Xudayfatu xadatu xadiian laysa bilaqaalid. Xadatu Cumar waxaan u sheegay xadiian, war baan u sheegay, laysa bilaqaalida, aan khalad ahayn, oon kuturukutaan ahayn, oon sheekabarley ahayn. Wa qaala wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa markuu leeyahay xadatu xadiian laysa bilaqaalid, inahu can rasuuli illahi sal lay slam, xadiidkan nabiga ka tabiyey oon ka xigtay weeye xadiidku, ma aha waxa anugu ku ijtihaaday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.